Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale barnaamijkeenii Maxaa u Dambeeyey. Toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanaynaa hadalhayn fara badan oo isdaba taallay oo ka timid war ay soo saartay safaaradda Maraykanka oo ay sheegtay in magaalada Muqdisho ay kusoo fool leeyihiin, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, xaalado amni darro iyo weeraro ay ku sheegeen inay kusoo qaadi dooneen waxay ugu yareen argagixisada. Ha yeeshee, waxaa su-aali ka timid magaalada Muqdisho: arrinkaas ay sheegtay safaaraddu ma dhacday mise ma dhicin? Dhab ahaan, ilaa haatan ma jiraan wax dhiba oo ka dhacay magaalada Muqdisho, balse arrinka hadalkaasi waxa uu keenay in ay istaagaan duulimaadyadii caalamiga ah, marka laga reebo diyaaradda Ethiopian Airways iyo diyaaradihii kale ee ka imaan jiray dalalka Kenya iyo Soomaaliya gudahooda kuwii isaga gooshi jiray. Balse diyaaradihii kale ee sida Egypt Airways, Qatar Airways iyo Turkish Airways ayaa intuba ay istaageen kadib markii ay u dhaganuglaadeen hadalkaas safaaradda ka soo baxay. Su-aal culus ayay ku noqotay dad ku nool Muqdisho oo ay isweydiiyaan: Muqdisho maanta cabsi ma looga qabaa weeraro? Mase tahay, ma mudan tahay magaaladani in ay istaagaan duulimaadyada, iyadoo loo nisbaynayo inay tahay magaalo khalkhal amni oo ka jiro? Dhab ahaantii, markaan dib u milicsana xaaladda magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey, waxay mid ku naaloonaysa ammaan dhammaystiran oo ah meel ay dhibaatooyinkii ka dhici jira aad u yaraadeen, amaba la odhan kara maba jiraan xaaladaha qaarkood, sida daliilkii qorshaysnaa iyo weeraradii qaraxyada ahaa ee magaalada Muqdishada ka dhici jiray muddooyinkii hore, sida lagu xasuustana horey u galaaftay dad fara badan. Laakiin dadka ayaa isweydiinaya: maxay tahay waxaa kusoo aadiyey hadalkan in magaalada Muqdisho oo ah magaalo amni ah, dadkeeduna ay nabad ku wada naaloonayaan, Ilaahayna ay uga xamdi noqayaan amniga uu siiyey, in mar kale lasoo hadal qaado amni darre iyo weeraro laga baqdi qabo? Waxaa si caadiya iska noqotay muddooyinka dambe Soomaaliya iyo dalal badan oo burburka uu soo wajahay ama dagaala sokeeye ay ka dhaceen in gacmo fara badan oo shisheeye ay saameyn ku yeeshaan xaaladaha dalalkaas, haba ugu daraatay dalka Soomaaliya oo la ogyahay in ay faraha kula jiraan dalal shisheeye oo mid waliba dana gaara u wato. Danahaas ayaa waxa ay keeneen in mararka qaar ay dhacdo wax aan laga filan karin, ayagoo tilmaamaya inay yihiin kaaliyaal ama kaalmeeyayaal ka shaqaynaya dib u soo kabashada Soomaaliya ama amnigeeda inay wax ka dhisaan, haddana isla ayaga laftooda ay qayb ka noqdaan. Bal dib u milicso toddobaadkii lasoo dhaafay hadalkii ka dhex yeeray baarlamaanka dalka Maraykanka ee lagu sheegay hay-adda kaalmada Maraykanka ee USAID loo yaqaan, eedo ay u jeediyeen xubno ka tirsan xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga loo yaqaano, oo ay ku tilmaameen inay hay-addaas Soomaaliya argagixiso ka dagaalantay iyo dalalka Afghanistan iyo qaar kaleba ay saameyn ku lahayd, maalgelinna ay ku samayn jirtay.
We have assisted Al Shabaab in Somalia. There's been instances of the Khamsi Network in Sudan, Hamas, Islamic Jihad, Hezbollah, Kataiba Hezbollah, Hayat Tahrir al Shams in Syria. Dozens of terror organizations have received indirect assistance from U.S. foreign aid. Let's use Gaza as our case study. $2.1 billion in American taxpayers' money to Gaza since October 7th, when Hamas invaded southern Israel. USAID money was going in terms of an emergency use authorization to try to go to parties that USAID formerly had a relationship with in the Gaza Strip.
Marka aad eegto hadalka xildhibaanada ka hadlay goobta iyo hadalkii ka soo yeeray safaaradda maalin dhaweyd, aad dib u milicsano sida Soomaaliya ay saameynta ugu leeyihiin hay-adaha samafalku ama guud ahaan hay-adaha gargaarka, oo iyagu la ogyahay iyagoo ku sugan markooda hore Nairobi in ay qayb ka ahaayeen sida kaalme ay Soomaaliya u gaarsiin, haddana marar badan ay u dhacday in diyaarado shixnada siday oon la ogeyn waxa ay sidaan inay ku dhaceen goobo ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab, ayaa waxa ah dadka dib maskaxdooda ugu soo laabanaysaa in arrinkani ay tahay arrin ka fikir iyo dib u eegis u baahan. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay Jimcihii ayaa sheegay in khalkhalgelin amni ay wadaan gacmo shisheeye, isagoo weliba tilmaamay in ajnabigu saameyn xoog leh ay ku leeyahay. Haddaba markaad eegto hadalka madaxweynaha, hadalkii safaaradda ka soo baxay iyo kii aqalka baarlamaanka ee Maraykanka dhexdiisa lagaga dhawaaqo ay xubno Maraykan ay ka dhex sheegeen in ay taageeraan hay-adahooda gargaarka bixiya argagixisooyinka ka howlgala dalalka Soomaaliya ay ka mid tahay, maxaa kuu soo baxaya? Waa waxaan u baahnayn in dib loo sii eego ama waqti badan lagu lumay, laakiin dirbi waxaa maskaxda qofka waxgartaha kusoo dhacay in Soomaaliya gacmaha shisheeye ay yihiin kuwa dhibaatada ku ah. Markaad eegtid Soomaaliya oo horey dowladdii dowladdan ka horreysay ay ugu cadaadisay hay-adaha samafalka oo fadhigoodu ahaa Nairobi, lacago fara badan oo Soomaaliya loogu talagalay ku isticmaali jiray magaalada Nairobi iyo safaarada halkaas fadhiyay oo lagu cadaadiyay dhammaan inay dalka gudihiisa soo galaan, yimaadiinna halka laga baahan yahay in ay shaqada ka qabtaan oo ah caasimadda Soomaaliya, Waxaa wax badan iska bedelay waxyaabihii gargaarka ay Soomaaliya gaari jiray oo markooda hore in badan oo ka mid ay ku bixi jireen si aan sax ahayn loogu dhex cuni jiray ama loogu isticmaali jiray dalka dibaddiisa, sida Nairobi oo kale. Ha yeeshee soo gelistooda waxay albaabada u furtay in wax badan iska bedelaan arrintaas. Laakiin midda aad maanka dadka Soomaaliyeed weli u dhex maaxanaysa oo ah mid afriir iyo welwel gelisa ay tahay in maalinkii lasoo saaray digniinta ahayd in weerare ay kusoo fool leeyihiin garoonka diyaaradaha, ilaa haatan wax sanqara oo dhacay aanay jirin haba yaraatee. Waxaa ayana meesha aan ka marnayn in Soomaalida lafteeda qaar ka mid a oo iyagu aanan kala garanayn amniga waxa uu yahay ay durba dhagaha iyo qalbigaba ku qaateen hadalhaynta ama digniinaha la soo jeedinayo oo ay isla wadaageen, taasoo keentay in dad badan oo dalka dibaddiisa ku nool oo Soomaaliya ay welwel iyo shaki ku abuurtay, halka kuwa gudaha ku jirana ay kaba sii daran yihiin. Laakiin marka aad u kuurgashid sida wax u dhacayaan, waxaa maankaaga kusoo dhacaya in Soomaaliya ay u nugushahay gacmaha shisheeye, dhibaatana ay ku yihiin shisheeye dana gaara ka kale leh dalka Soomaaliya. Waxaana daliil kuugu ah oo aad arki kartaa dowladaha Soomaaliya sheegay inay daneeyaan ama daneeyaasha Soomaaliya loo yaqaan qaar ka mida inay yihiin kuwo iyaguba dhibaato ku ah dalka Soomaaliya. Goobo ka mid a Soomaaliya ayaa la sheegay in macaadin laga qaado lagana qodo deegaano Soomaaliya ka tirsan loona iibgeeyo dalka dibaddiisa, taasoo ay saameyn ku leeyihiin dalal la sheegay inay yihiin kuwa Soomaaliya kaalmada siiya, amase ciidan ha noqoto ama dhaqaale ahaan. Balse haddana si kale markaad u eegtid aad maqlaysid in sanad gudihiis Soomaaliya laga qaaday waxyaabaha loo yaqaano macdanta noocyadooda qaaliga oo kor ay u dhaafaysa lacagtooda 260 milyan oo dollar. Deegaanada laga qodana ay ka mid yihiin kuwa hadda dagaaladu ay ka socdaan ee ah buuraha Calmiskaad iyo dhulka ay gacanta ku hayeen qolada loo yaqaano Daacish, haatana laga sifay, iyadoo sidoo kaleeto gobolada Somaliland laga qaada ayagana macaadin fara badan, halka dhulka ay gacanta ku hayaan Al-Shabaabna la sheego inay jiraan macdano fara badan oo halkaa ku jira, haddana aan la ogeyn sida ay xaaladeedu tahay. Waxaa hubantiya in dareenkaaga uu dib u eegayo diyaaradihii ku dhacayay goobaha Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan oo qaarkood la sheegay in aan la ogeyn sababaha ay u dhaceen, ilaa haddana warbixin cad aan laga bixinin waxa ay ku sugnaayeen, waxa ay sideen iyo meesha ay ku dhaceen, sababaha ku rideen. Sidoo kale waxaa shaki weyn dad badan oo Soomaaliyeed ay ka muujiyaan xitaa ciidamada ka howlgala dalka inay ayaga laftooda amni darrada qayb ka yihiin, oo ay qaarkood la sheego in waxyaabaha loogu talagalay agabka ay isticmaalaan ay dib u iibiyaan, iyadoo dhinac kale la ogyahay in hadda ka hor lagu maxkamadeeyey dalka Uganda ciidamo la sheegay inay dayaceen hubkii ay ku dagaalgeli lahaayeen oo ka dhacday dhacdo ahayd weerar ka dhacay magaalada Buulomareer, oo halkaa la sheegay in hub fara badan uu gacanta ugu galay kooxda Al-Shabaab. Haddaba su-aalahaas taagtaagan ay dadku isweydiinayaan ayaa dib waxay u ifinayaan inay jiraan saameyn aan caadi ahayn oo ay ku dhex leeyihiin shisheeyuhu Soomaaliya amnigeeda, taasoo la dhihi karo waa mid dhibaato ku ah dalkan soo kabashadiisa. Dowladda Soomaaliya ayay u taallaa inay tallaabo ka qaado waxyaabaha dhacaya oo ah shisheeya, walow la ogyahay tamarta dowladda oo aad u yar inaysan suuragal u ahayn lafteedu inay si adag waxyaabaha qaarkood tallaabo uga qaado. Hase yeeshee hadalka laftiisa ayaa wuxuu qayb ka noqonayaa in dadku ay ku baraarugaan, ogaadaanna waxaa la sheegaya inaysan waxba ka jirin. Muqdisho waa magaalo nabada, xilliga hadda la joogana ay dadkeedu si nabada ugu dhex noolaadaan, habeen iyo maalina ay ugu dhex socdaan, ayna yaraadeen dhibkii hore uga jiri jiray. Laakiin hadalkan soo baxaya ee ka imaanaya shisheeyaha ayaa muujinaya in ayaga laftoodu ay farti ku godantahay, saameynna ay ku leeyihiin dhibka dalkan ka jira. Ugu dambeyn, Soomaaliya dhibaatada haysata guud ahaan waxaa qayb ka ah amase hormuud ka ahba la odhan karaa shisheeyaha danaha gaarka kale dalkan, oo la hubo haddii Soomaaliya ay degto in wax badan oo danaha ay hadda ay ku qabaan aanay ka heli doonin. Laakiin waa mid u taalla shacabka iyo dowladda Soomaaliya inay dib u eegaan hadallada ka soo yeerayo shisheeyaha ee haatan lagu sifiyey inay iyaga laftooda dhib ku yihiin amniga Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Mahadsanideen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.